Hay-adda wadaniga YOVECO ayaa maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa ay ka daafurtay mashruuca horumarinta ganacsiga kalluunka oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada magaalada Berbera. Waxaana madasha daafurkan mashruucan oo ay iska kaashadeen hay-adda wadaniga YOVECO iyo sidoo kale UNDP ay ka dhacday xarunta akhriska ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera. Mashruucan waxa uu fursad siin doonaa dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh ee ku dhaqan magaalada Berbera, waxaana si gaara loo horumarinayaa ganacsiga iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kalluunka. Dhalinyarada waxaa sidoo kale la bari doonaa sida ganacsiga loo horumariyo islamarkaana loo kobciyo. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay daafurka mashruucani mas-uuliyadda hay-adda wadaniga YOVECO ee gobolka Saaxil, waxayna sharaxaad dheeriya ka bixiyeen ujeedka kulankani.
Barnaamijkan aynu maanta daha furaynaa waxa weeyaan waa barnaamijka kobcinta ganacsiyada, shaqa abuurka qaybta kalluumaysiga, maadaama ay tahay magaaladeena magaaladii kalluunka oo waxa weeyaan aynu bad leenahay. Waxay dhiiri gelinaysaa si aynu uga faa'iidaysan lahayn kobcinta iyo horumarinta dhinaca ganacsiyada kalluumaysiga. Mashruucan aan maanta daha furaynaa waxaa hogaaminaysa UNDP, waxaana loogu talagalay barnaamijkan qaybteenna Berbera 30 dhalinyaro ah oo laga soo xuli doono dhalinyarada magaalada, iyagoo la siin doono tababar ku saabsan kobcinta ganacsiga kalluumaysiga. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, in mashruucan aynu ka faa'iidaysan doono, dhallinyarta ganacsiyada jaaniska iyo nasiibka u yeelan doono, insha Allah. Waxa weeyaan waanu xayeysiin doonaa, tartan bay geli doonaan, si cadaalada ayaa lagu kala saari doonaa mashruucaas kobcinta dhinaca shaqa abuurka ah. Waana shaqa abuur u soo kordhay gobolkeennii, waa inaynu soo dhoweynaa. Dhallinyartana wixii shuruudo ah ee looga baahdo iyaguna waa inay buuxiyaan haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas 30-ka dhalinyarta loogu talagalay waa 15 haweena iyo 15 raga.
Waxaa kaloo jira markaa mashruucuu doonaya inuu sameeyo, muxuu ahaye, institutionska ama hay-adaha ka shaqeeya horumarinta ganacsiga ama business development service providers. Markaa waxay markaa uu mashruucu doonaya inuu magaalada Berbera ka doorto hal institution oo tababar kala siin doona, islamarkaana ilaalin doona, kormeeri doona, dhiirigelin doona, wixii ka khaldana u sixi doona. Halkaana waxaa la siinayaa markaa institution. Waa institution marka waxaa la qiimeyn doonaa capacitygiisa. Waxaa ugu jira $5,000 loogu talagalay institutionka ganacsiyada hadhow toole la sameeyey monitor siin doona tababarada in capacitygiisa kor loogu qaado markaa.
Isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, shaqogelinta, ciyaaraha oo wadajir halkaasi uga hadlay ayaa boogaadiyay hay-adda wadaniga YOVECO doorka shariifka ay kaga jirto dhiirigelinta horumarka dalka.
Waxaan keliya halkan lagu mahadnaqayaa ururka YOVENCO wadaniga ee dhallinyarada wadaniga ee YOVENCO, ururkaasoo qaab mutadawiciina u shaqeeya. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in nimankaa dhallinyarada YOVENCO ay qayb libaax qaybta dowladdu ay ka qaadato horumarka gobolka, qayb la mid ah inay gobolka iyaguna ay ka wadaan. Dadku inta badan ba aanay dareeminba. Marka waxaan oran lahaa marka hore horta nimankaa dhallinyarada loo duceeyo.
Waxaa wadaa Somaliland Fair Vision, way wadaa nidaamkan kalluunka, horumarinta kalluunka way ka shaqaysaa, FAO way ka shaqaysaa, meelo kale way ka shaqeeyaan. Haddana dhammaantood inta badan midho dhal ma noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay YOVENCO noqoto tii guulaysata, dhallinyartuna ay ku shaqo gasho, midho dhalna ay ka soo baxaan oo dad shaqa camalkii ku helay oo la kaa iyo kaa iyo kaasaa shaqeeya oo barnaamijkii nooca ahaa ku shaqo galay aanu aragno, ama businesskii oo u soconaya ha noqoto ama qofkii oo shaqadii wada ha noqoto.
Waxaynu faangelinaynaa, aynu dhaqan gelinaynaa, aynu iib geynaynaa waa waxa inagu iska lahayn. Markaa mashaariicda in la joojiyo, in la wado ayaa aad u wanaagsanoo way habboontay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa boogaadiyey tallaabadan ay qaaday hay-adda YOVECO.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday hay-ada caalamiga ah tahay iyo hadday hay-adda YOVENCO oo maaragtay hawshaa qabanaysa ay tahay. YOVENCOna hortay baa halkan laga ammaanay. Ammaanta badan waxba ma tarto, laakiin waan bogaadinaynaa, runtii waan bogaadinaynaa shaqadii u hayso magaalada iyo gobolka guud ahaanba, waana shaqo la wada ogyahay. Wada shaqayn dhowna way naga dhexaysaa. Waxaa kaloo halkan inala joogo oo aynu u mahadnaqaynaa guddigii Maxay tahay kalluumaysatada gobolka oo runtii ah niman isku duuban, kalluumaysatada gobolkuna ay gacanta ugu jirto oo si fiican maaragtay maamulka gobolka iyo degmadaba ula shaqeeya.
YOVENCO barnaamijkan shaqa abuurka ah ama maalgashiga ah ee ay samaynayaan runtii aad baan u soo dhowaynaynaa. Si cadaaladana way sameeyeen, 30 iyo 30 dhallinyaraha bay isu keeneen. Runtii intaa aan joogay wax badan bay gobolka ka qabteen. Qabashadu qofku waxuu isagu haya maaha, nin walba gobolka wuu u sahan tegayaa, waxbuu ku soo kordhinayaa meel uga keenaba. Barnaamij baad qoraysaa, dadkaygu waxaasay u baahayen, waxaasay u baahayen, dhulkaadu la kacday, waa lagaa soo aqbalo, waad keentay, waa horumar aad gobolkii ku soo kordhisay. Cidina intay soo socoto kuugu iman maysa Berbero, ku odhan maysa dhallinyartii soo baxa, waxna laydin hayaa, waxaan barta. Dadkeedaa u kacaya, ugu yeedhaya, u raadinaya meeshii ay wax uga soo kordhin karaan.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.